Magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal, dhanka ganacsiga, dhanka bulshada, maalinba maalinta ka dambaysa ayaa waxay tahay mise soo taraysa, isla markaasina ay sii badanaysaa, iyadoo markaasina gaadiidka kala duwan dhex goosha magaalada Boorama ay tiradoodu ay aada u bateen, isla markaasina sanadihii hore sanadahan ay baabuurtu ay sii badanayaan. Haddaba wadooyinka halbowlaha ee magaalada Boorama ayaa inta badan waxay yihiin kuwo cidhiidhiya oo bulshada ay wadada dhexdooda ay ku dhex ganacsadaan. Haddaba subaxnadii saaka oon isku dayna inaan u kuurgallo wadooyinka xidhmay ee magaalada Boorama ayaa waxaad arkaysaa goobta ugu ballaadhan ee suuqa halbowlaha ee magaalada Boorama, iyagu markaasi leedhaa bacadlayaasha, oo halkaasi lagu iibiyo ganacsi kala duwan oo haba yaraatee aan lahayn wax wadaa loo soo maro, isla markaasina hadduu goobtaasi uu dabqabsado, haba yaraatee dadamiska dabka bakhtiya ay meel haba yaraatee usoo mara ayna jirin. Haddaba bulshada ku dhaqan magaalada Boorama oon wax ka weydiinay sida u arkaan wadooyinka xidhmay iyo fariinaha kala duwan ay dirayaan ayaa wax hadaladoodii ka mid ahaa.
Suuqan bacadlaha ee magaalada xundhurta magaalada Boorama, waxaan baaq ugu diraynaa dowladda iyo shacabka deganba in suuqa xundhurta magaalada bartanka ee bacadlaha ah in dadka loo banneeyo. Meel alle iyo meel la maraa ma jirto. Waxaa markaa dowladda aan ka codsanayna in waddooyinkaas dadka loo furo ayaan ka codsanayna.
Waxaan sheegayaa halkan, waxaan dowladda uga sheegayaa dowga dhex mara bacadlaha oo ah wallaahi runtii meel ma laha meel wado oo loo maro. Haddii xataa ay dhibaata ku timaado oo dhulku uu xataa qabsado wax dab la yidhaahday, ma jiraan meel loo mariyo dab debdemisyadii. Waxaa loo sheegaynaa laakiin dowladda hoose dadka ay khusayso in run ahaantii ay ka howlgalaan, ay baneeyaan waddadaas, taasi oo ay bulshada iyo dadkaba dan u tahay iyo hantidoodaba dee si loo badbaado.
Tusaale ahaan, arrinta dhinaca bacadlayaasha magaalada Boorame, dadku way ka dhergsan yihiin bacadlayaasha Boorame si ay u dhisan yihiin, qaabkay u samaysan yihiin. Shaqada dowladda hoose waxay ahayd inay town planninga magaalada ay samayso, meesha suuq noqonaysa qaabka u noqonayso iyo saanay u noqonaynba inay caddayso ayay ahayd.
Dowladda hoose shaqadeedii way qabtay. Waxay waxyaabo badan oo responsibilityga ahayd ayay qabtay. Kow, horta xagga nadaafadda magaaladii Boorama aydii baa ku badatay, wax laga qabto ma jirto. Laba, xagga nadaafadda. Saddex, xaggii bacadlayaasha oo waddooyin aan laga banayn. Shaqadoodii iyagoo gabay ayaa haddana dadkii ka qaadayaan cashuur fara badan.
Meerka magaalada Boorama, mudane Saleebaan Xasan Xadi, oo isagna dhankiisa wax ka weydiina waxyaabaha uga qorshaysan wadooyinka halbowlaha ee xidhmay, ayaa waxuu maayir Salebaan su-aashaasi kaga jawaabay sida tan.
Horta Sharbiyelow, intaa maanta aad dareentay inaad nala dareentay maanu sugayna. Kol haddaad nala dareenteen inay jideedka xidhmeen oo dhibaata jirto, waanu bilownay oo waddadii ugu sugaysa waanu bilownay. Hadda waanu banaynay oo idinkoo markhaatigaa ka tihiin, waana sii wadayna, waan banaynayna, waayo waxaanu doonaynaa demdemiska la soo iibiyey hawsha uu qaban lahaa inuu madax bannaanaado oo jidadku bannaanaadaan, taasina dhammaystiranta. Waddooyinka maanta aan campaignkooda ku jirna banaynayna ee halkaa laga caddaynayana in jiingadaha iyo waxa bilicda magaalada kharibaya cidda ku dhisatay ay ka sii furaan, waxa wanaagsanna meel loogu soo wada jeesto.
Si kastaba arrintu haatee, wadooyinka halbowlaha ee magaalada Boorame ee xidhmay ayaa waxay yihiin kuwa hoos u dhigaya bilicda magaalada Boorama. Haddii mas-uuliyiinta degmaduna wadooyinka halbowlaha xidhmay ay furi waayaan, ayaa waxay caqabad ku noqonayaan isku socodka gaadiidka iyo sidoo kale ina goobahaas ay ka dhashaan shilal kala duwan. Waa Maxamed Xasan Ismaaciil Shadbere, telefishinka caalamiga ee Star, magaalada Boorama.